Munaasabadan oo lagu qabtay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh waxay ahayd mid lagu maamuusayay dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda dugsiyada degmadaasi. Waxaa ka qaybgalay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi, qurbajoog, dhalinyarada ururka Wadajira oo gacanta ku haya dugsiyada degmada Xaaji Saalax, ardayda qalin jabisay, waalidiin iyo bulshada degmada Xaaji Saalax. Munaasabadaasi loo qabtay qalinjabinta ardayda ah dugsiyada degmada Xaaji Saalax waxaa ka hadlay Faysal Maxamed Cilmi oo ku hadlayay afka guddida gacanta ku haysa dugsiyada degmada Xaaji Saalax, Axmed Cismaan Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Khadar Cabdi Oday, gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, Marwe Amran Dhidin oo ku hadlaysa afka qurbajoogga deegaankaasi, Ibraahim Rashiid iyo Axmed Duulaal oo ka mid ah hormuudka deegaankaasi. Waxaana iska daba mareen dadaalkii ballaarnaa ee la geliyey sidii ay ardaydani heerkan usoo gaari lahayd, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaanu ka howlgalnay in lasoo ururiyo ardaydii sana dugsiyadadii ugu dambeeyey ka baxday dugsiga dhexe ee Xaaji Saalax, oo runtii ah kuwa aynu maanta halkan u fadhino ee aynu midhahoodii arkayno. Taabagalka mashruucan waxaa gundhig u ahaa in la helo macallimiin aqoon leh oo tayo leh oo ku yimi hannaan imtixaan oo furan. In maadaama oo dhaqaalaha ku baxa dugsiyadani wuxuu ku socdaa jeebka dadka deegaanka gudayo iyo debadba, si xaaladdaa looga gudbo waxaa 4ta sane ee soo socda noo qorshaysan in loo sameeyo iskuullada Xaaji Saalax ilo dhaqaale oo sugan oo lagu sugo mashruucan ballaadhan sii socoshadiisa.
Waxaanu ku furnay waa community baa lagu furay, waa bulsho inay wax qabsato ayaa lagu furay fikrad noocaas. Dabcan waan ku guulaysanay inaan dafcaddii ugu horreysay soo saarno. Dhowr iyo toban arday, sagaal arday baan ku guulaysanay inaan soo saarno. Sagaalkii ugu horreysay, sagaalkii arday ugu horreysana maanta oo kale xafladda aanu furitaanka badda u hayno u qabanayno.
Haddii aanu waalidka nahay, ardayda marka ay dugsiga sare markay ka baxaan, aydhka ka baxaan, ama waxaanu u diri jirray gobolladaanu u diri jirray ama meelahaasaanu ka tuuri jirro, ku qarash garan jirray. Halkii ay koobaad ka bilaabeen ayay dugsigii sarena maanta ku galeen oo form four kaga baxeen.
Farxad bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno labada dafcadood ee dugsiga dhexe kuwa ka baxaya iyo form fourka waxa ka baxaya inaanu kala soo qayb galno, iyadoo naga ah dhiirigelin. Iminka markii wasiiraddu halkaa ka soo degtay ay dhammaan sacabka u wada tumeen, aad baan ugu faraxnay. Iyana mahad intaasaa ugu filan. Intay dhammaan inta sacabka wada tumeen ba weliba ardaydu yar kacday. Markay kaceen mar anaguna kacnay, iyagana tusay. Halkan waalid ahaan anagu ka tusinayba, iyaguna tuseen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wanaagsan yihiin qaar badan oo qurbaha jooga inay ka nasiib wanaagsan yihiin. Halkan intay kasoo lugayaan, waxaana Hargeysa intana laga kaxeeyaba Burco lageeya, lix lix bilood, 7 bilood ana reerkayaga arki jirin, oonu muxuu ahaa boodhina kusoo jiri jirnay. Inay cid walba ka nasiib wanaagsan tihiin hawma ila Xaaji Saalax haddaad joogtaan inaad joogtaan yani meelaan muxuu ahaa no man's land. Waxaad tihiin dad Ilaahay sharfay, halkiisii wax ku siiyey.
Marka la eegayo mustaqbalkeeda in la fiiriyo, aqoonteedunbaa la fiiriyaa. Ummadda jiilkeeda wax la barayo, diini iyo maadiba la barayo, culuumta la barayo, degmada ama bulshadaasi waa bulsho mustaqbalkeedu ifaya weeyaan. Laakiin bulshada aan da'yarteedu wax loo dhigaynin oo ay ka ooman yihiin waxbarashada diin iyo maadiba, waxaa mustaqbalkoodu uu ku cad yahay inay bulsho dumaysa ay tahay.
Wasaarad ahaan waxaanu ugu talagalnay, haddii Alla yidhaahdo, in aanu labkii iyo librarygii is aanu ka howlgalno. Waxaanu macalimiinta gunayseen baan filayaa ayaa jira in aanu gunada u raadino, inaanu tayayno waxbarashada.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa hambalyeysay ardayda dhammaysatay dugsiyada degmada Xaaji Saalax. Waxaanay ka warantay tacabkii ay muddada dheer gelisay sidii ardayda dugsiyada degmada Xaaji Saalax u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran.
Qof walowba horta jeebkaaga u hur tacliinta. Maanta ragga aad arkayso iyo hablaha aad arkaysaa waxay tegayaan jaamacado, way nagu soo noqonayaan. Xoogga la geliye halkanaa ku leh, dib bay ugu soo noqonayaan oo qarankaa ku leh. Meeshay tagaanna waxbay ka dhigayaan, halkana way sugaysaa, way u soo noqonayaan. Marka labaad, mar labaadka waxaan leeyahay, war deegaanka ilaasha, deegaanka ilaashada oo dhuxulayaasha iska eriya. Meeshaa ku aragtaan qof dhuxulo ah oo dhuxul gubayana iska celiya. Degmadaas oo keliya maahee, dalka Somaliland oo meesha aragtaan inay dhuxul la gubaayo iska celiya. Waxaan anigu idin leeyahay.
Waxqabadkaa maanta laydiin qabanaya, maanta raggaasi ugu dambeeyo, ilaashada. Intii kalena way idiin soo socota, ilaashada baan idin leeyahay. Idinkoo gacanta is haysta oo aan cidi idiin dhaxaynin, wax wada qabsada oo walaalaa wax wada qabsada haddii aan la yidhaahdo.
Geesta kale, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Murshukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxay xadhigga ka jartay laba fasal oo lagu kordhiyey dugsiga sare degmada Xaaji Saalax, kuwaasi oo ay dhiseen qurba joogta deegaankaasi.